Habar Jeclaan barya, walaalayaal noo codeeya. Sinjiga Samaroon Siciid baan barya, walaalayaal noo codeeya. Ciisaan baryaya, walaalayaal noo codeeya. Gabooyaan baryaya, walaalayaal noo codeeya. Fiqishine, Akisha, Madigaan, Gahayle, Gurguraya, qaar kaloo badan ayaan lay walaalayaal ku gura. Soo ma malaysid? Waa nidaamkii dadku ku ballamay ee doorashada. Xilkuna waa meerto. Haddii Silaanyo codku u bato, isagaa Ilahay madaxweyne ka dhigay. Kan fadhiya haddii u fadhiisto waa xukumayntiisii. Hadday xoog xoog noqoto layidhaa barya barya iyo qaran iyo jamhuuriyadu midna ma jirto, oo wixii allaala waxaad soo bariday baryada ku keentay nin baa boobay, ninkii laga jilicsay hala boobo. Hadal badan haame ma buuxshe. Wixii jilicsan hala boobo, nacalaa wax jilicsan ku yaal hala boobo. Kuwaasi dee annagaaba caayanaa. Wixii jilicsan hala boobo. Hadday beeshaydu jilicsantahay hala boobo, xaq buu leeyahy ninkii laandheeraha yaa isu naxariisanaya. Shaadiyaa la joogaa, ridu geeska dheer saasay ugu dhufanaysa geeska. Haddaba maqlaysaan gig. Xayawaanada duurjoogta isdifaacdaa, masku waabay buu leeyahy. Samaad fahmin? Caana qobtu waxay isku difaacdaa waxa iyadu seeto. Ridu gees bay leedahay, sacu gees buu leeyahy, dibiguna gees buu leeyahy, isaguna isku difaacaya. Marka haddii la yidhaha meesha waa beerta xayawaanka, kii waabay sita iyo kii gees sita iyo kii meel kale sita, isaga aragtiisa taagaya. Qodobada waynu kasoo tegaynaa oo qodobada iyaga toos baynu uga soo tegaynaa, oo waxa weeye aragtidooda iyo mabaadi'dooda si toosaynu uga baxaynaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Qodobo kale ayaynu jecelnay inaynu dul istaagno oo qodobkaas isaga isla meel dhigna in maanta Muuse aanu cod haynin, oona codkii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi u haynin ummaddan meesha fadhida. Soo maydaan qodobka islamaynaan fahmin? Muuse Biixi ma hayo codkii Jamhuuriyadda Somaliland, waanaan sugaynaa dee qaabka dadweynuhu u codeeyo. Raalli noqda, waan idiin furay qadkii telefoonka, culays baa. Hadda waa idiin furayay qadkii telefoonka. Qolooyinka xaggana waan soo qaban doonaa, inkastoo xakamayntoodu waa yar waalantay tiimka dhinacan. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Samatalis.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Landheere, soo dhawow.
Shacabka ku xidhan ba. Waa Shariifkii.
Shariifkii Landheere, soo dhawow, ninkaa Bar Jeclo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Idaacadda waan joogo, waan dhegeysanayey. In yar oo baan dadka horta marka hore u sheegayaa, dadkana isbadaldoonka ah runtii tigaadyada lacda khayr baa soo socda. Qof walba waxaa oran lahaa horta niyadaada hagaaji in waddankan isbedel ka soo socdo. Waayo waxaad arkaysaa dad iska niyad jabsan oo ku oranaya Muuse wuu goobaya. War cid cid goobaysaa ma jirto. Waxaa la ninkii seexdaa siciidibi dhala. Raggu markuu tartamayo tab iyo xeeladba waa laisula imanayaa, yaan lagaa badin. Anigu xoogaal badan baan ahay. Waxyaalahan la boobee laguu sheegayaa kuwa adigu sidaad ka yeesho markaad meel tegayso, waxaa loo baahan yahay dad jeebkoodu qoyan yahay oo aan la iibsan karayn oo muraaqibiinta ah. Codkaagii baa lagugu dul iibsanaya. Haddaad maqlo waa la isboobay, cid cid boobtaa ma jirto. Waxaa la goobaya qofkii adiga meesha kuu joogay. Marka waxaad u baahan tahay oo aynu u baahan nahay dad jeebkoodu laban yahay oo aan la iibsan karayn. Taa haddaynu isla helno, aynu isla fahano, allaali wax la boobayaana ma jiro. Dadkii shacabkaa maalin maalinta ka dambaysana waxa weeye way arkayaan waxa meesha jira, waaqiciga jira. Waxaa kuu cad kaabeni olola lagu jira. Weliba aragtay qurbaha aynu joogno xisbiyada halkaasaa laga taageeraa, laga aasaasaa. Weliba aragtay meel Kulmiye looga dabaaldegayo ma jirto. Qofkii igu beeninaya bal ha soo qabto ha yidhaahdo Kulmiyaa loo dabaaldegaya jiro.
Wallahi ka
Way dhammaatay, dadkii way sii niyad tabeen. Kulmiya Siilaanyuu raacay. Maalintii ninkaasi meesha koraa ugu dambeysay durbaano cidi kama daba tumin.
Libaanow, waa anagii dee anaguna afkiisu eedaya. Anu aha ninkii yidhi shaygii wayna ku socotaa weeyi. Waxa weeye ilmaha yar maanta wuu fahmayaa, laakiin ninka maanta dee qabiileyd lahoo reeraynu laha. Haddaan maanta Liibaanow marwal Maxamed ii noqo, ilaa naxariistay Gaariye iyo Hadraawi oo kale, haddaad maanta adigu Muuse Bixi tahay, maxaa kugu doortaa, Liibaanow? Waxa weeye dee wax alaale waxaad iila timi ma jirto.
Waxba
Ninkii aad tiri fartiisii buu eeday, ee aad deegaankiisii baabiisay, ee ganacsatadiisii baabiisay, ee haddii idin kale wixii waa la isla fahmay. Marka maanta qofkan kule Habar Jeclo way noo codaynaysaa, wixii waa la isku fahmay. Ma waxaan ahayn ba qarankiiba laydinla difaaci waayey.
Waay, adigaa nin Habar Jeclaa iminka ninkii Jigjigeerigala hadlayay wuxuu yidhi, ninkii horta Jigjigeerigala hadlayay wuxuu yidhi Muuse wuu ku khasaarayaayo 50% Habar Jeclo waxaa loo kala qaadanayaa 50-50.
Intaasaa maanta shirtay ya
Bal adigu qiyaasta adaa Habar Jeclaaye, qiyaasta Habar Jeclo bal adigu qiyaas la deegaanka adaa ka warrayo oo tabiyadu kula jira.
qiyaasta Habar Jeclo haddaanan dee aanan dembigaas ka ilaaliyo oo aanan dee munaafiq ahayn, kolley meel markaad aragto dee wax 100% ma dhici karaan, ma jiri karaan.
Ma dhacayse, ma dhacayse. Garxajis baanay dhacayn iyo Habar Awal.
Waxa weeye markaad predictionka eegto, waxaa dhici kartaa Habar Jeclo 70% inay ka codeeyaan Muuse Biixi.
Bismillah, waa dhigbax taasi.
Meel 70% lagaa ciyaar baa weliba anigu waa marka aan dee aanan ahayn dee qof iska jibaka oo aanan ku odhanaya 99% aanan odhanayn aan 30% aan u jaray, waayo anigu wax faagtana oo dee figara oo aan markaan leeyahay maxaa kugu doortaa, maxaad iila imanaysaa?
No, dee taasi doorasho maaha, waa kufsi siyaasadeed.
Anigu for example Caynamaan ka imi, haddaba fahanti. Waxa weeye wax alaali waxa uu maqas la ordayey ama waxa uu bakayo yar iyo baqal fuulayey, aniga xitaa baqalna maan muu fuulan meesha may oolinba, dee abaartii baa dishay. Marka waxa weye qofkan waxaan leeyahay maxaa horta kugu doortaa? Haddii aanu qofkii aanu wax uu kugu doortaa aan lahaynba, dee farajalla qariib ma socoto. Iyo marka haddana madaxweyne noqdo wax kuu qabanaya, ilmaha yare Liibaanow laba jirka ee caqliga intaa ma qaadan karayo. Markaa Muuse Biixi isaguba caqli buu leeyahay. Haddii dee aanu miyir qabo, wax walba waxaa laga eegaa xisbiga gudihiisaa laga eegaa. Ninku marka uu rabo inuu eego xisbigiisu awooduu leeyahay, waa inaad ogaataa xisbiga yaa taageeraya, dadka taageera run ahaantii. Marka anigu waxaan u baqayaa maanta, Liibaanow, in xisbigii Kulmiye loo joogo soo bixi waayaba. Adigu waxaad ka hadlaysaa Muuse Biixi baad ka hadlaysaane, idaacadda dadku way dhegeysanayaan, waa arki doontaa. Qaarkood waxay odhan doonaa ama ninkan uu riyoonayaa ama ninkan dhaqala dee u waalan yahayba. Anigu Kulmiyaanu warwaraya inuu dhaco oo uu saaxadda sidii Udub uu ka baxo. Marka annagu beel ahaan waxaa naga dhaadhacsan Muuse Biixi calafkiisii intuu kasoo qaadi karay uu kasoo qaatay. Waddanku isbedel buu u baahan yahay. Isbedelku dadkii deegaankii buu ka muuqdaa, dalkii buu ka muuqdaa, xoolihii buu ka muuqdaa. Maanta waxaa loo baahan yahay jawi cusub inaynu galno. Qofkii qarannimada Somaliland aaminsan ee waddankan jecel maanta wuxuu u baahan yahay inuu isbedelkaa socda uu ka qayb galo. Reer keliyana lagu halayn maayo, Liibaanow. Waxa weeye dadka isbedeldoonka ahi mar walba waa la isbarbar taagan yahay, waa la wada socdaa. Hadday dhaqaale noqoto, waa in dhaqaalihii lagu bixiyaa. Maaha in la yidhaahdo uun af maran baynu la imanaynaa. Reeruhu maaha in la yidhahdo reerka markaan sharaxnin iyagu lacagtu keliya bixiyaan maaha. Waxaa loo baahan yahay isbedelku inay iyaga laftooda jeebkooda furaan, inay ka qayb qaataan, inay aaminaan waddankooda iyo ciidooda. Sida keliya wax ku noqon karnaa waa sidaa weeye, sida keliya laisku aamini karayana sidaa weeye. Marka qofka maanta Muuse Bixi taageersana xitaa beeshiisa ay nimadaba beeshiisaan arko kasoo horjeeda, oo runtii markaan arko ilmo yaroo meel ka ooyaya, islaan meel ka ooyaya, uu ku haysto dhul ku haysto, ayaa dadku damiiray leeyihiin oo Liibaanow qof walba caqli buu leeyahay. Marka aan waxaan lahaa war qabiil laguma taageero qof, waxaa lagu taageeraa qofka muxuu adiga kuu qabanaya, muxuu kuu taraya, muxuu waddankaaga u tarayaa. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, Liibaanow, shuushku wuu baxayaa, dalka isbedel khayr qabaa kusoo socda. Dadku hala ducaysto, weliba waxaan lahaa la bari hala sameeyo, Ilaahay hala baryo sidii roobdoonta la akhriyi jiray oo kale inuu Ilaahay ninkaa rajiimkaa ummadda ka kaxeeyo. Kulayl baa ina soo galay, waxaan u baahan inuu Ilaahay kulaylkaa naga kaxeeyo. Aad baan idiin salaamaya, idinku ducaynaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday Landheere 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
70, 70%. Dee taasi waa kufsi siyaasadeed. Maxaynu ka tartamayna haddii Habar Jeclo 70% ku codayso? Haddaan Ilaahay ka yaabana badbadinaynin, Habar Jeclo ku codanaysa 70. Xaqiiqna aan idiin taabto, haddii 10% Habar Jeclo ay Waddani u codayso, Ciro waa president. 70%, 70%. Laa ilaha illa Allah xada rasuulullah. Ninkaa dhabarta lafdhabartaa jabaa, caadi buu afkiisa weeday. Markaa reerku yidhi fartoodaa eedeen, haddii 70% ay ka codeeyaan, alayla waa nin afkiisa eeday. Markaa waa siwa siwa, waa la kala goostay. Kii fartiisa eeday isna afkiisu eedsiiyey, waa baraajo ciyaartu. Xisaabta ninkaa weliba ninkan suldaanka guud ee belweynta Habar Jeclay in adeerka ruma weeye. Baashu waa baraajo. Jaalaya, bal Habar Walla waan weydiinaya, idina soo galo oo markaad deegaankiina la sheekaysatood, maqaxyaa la sheekaysatood, xaafadiina la sheekaysato, boqolkiiba imisa Habar Walaad isleeda ayay belweynta Habar Walla u codaynaysaa isbedelka maanta? Habar Walla iyagana su-aashaasaan weydiinaya. Idina su-aashaasaan idin weydiinaya anu, laakiin tii Garxajis baan idin hayaan caaqil ka ahay, taan idin sheego. 99.9% waa Ciro, waayo intii la degu waxay timi Ciro, inta cusub ee kaabka qaatay waa Ciro. Waaqicii mabda'a siyaasadeed iyo damacii doonitaanka Ilahay marka wax ku siinayo dadkeeda ku siiyay, saaka dabaysha Garxajis ku jirta waa kursi doon, dal iyo dibad. Kaadharka ka garateen oo commissionka ka waraysta, reerkii ugu kaadharka badnaaya ee diiwaangelinta, sida dhalinyarada shaqaynaysa, jamaahiirta ordaysa, reerka Garxajis ahaa waxa ka go-an doorkan kursiga inay gacanta ku qabtaan. Markaas anigu waan sababeeyey, soo ninkii Habar Jeclay imka codkoodii muu sababeynayn. Codka beelweynta Garxajis waxa ka go-an inanka yar ee aan shalay toole siyaasadda ugu taag waayey, saaka isagii baa ordaya, albaabu qaraacaya, wuu ordaya, wuu kacsanya, gabadhi baa kacsan, kursi kursi way ka go-anta. Taa marka waxay sababaysaa in codkii ay sanduuq isugu wada geeyaan, oo qof kastoo caqlila waa dareemaya. Marka waxa haya muxuu ahayey xumadii kursiga. 17kii reerkan markaan u tegey, calaamadan anigu ku dhashay, aniga Solteeko siwa siwa Cabdiraxmaan Solteeko gurigeyga agtiisu xafiis ka furta. Intaan anigu wajahaddaa ka soo jeediyo iyo intuu Faysal ka soo jeediyo iyo intuu Solteeko ka soo jeediyo, isagii gabadhiisa iman jiray, siwa siwaa bay ahayd. Niibarkiisa markaan tagana waa kooxa murmaya, Oodweyne, Xaaji Saalax, saa u soco, Lanqeyrta, Salaxley, meel heblaayo. Waxay haayeen Garxajisku fawdo aan mabda' lahayn oo bilaa kala daadsan oo kursiba looguma talagelin. Marka damaca doonitaanka waaqaca beeleed umay diyaar ahayn Garxajis kursi inay qabtaan. 45% bilaa kaar bay kula ordayeen. Dadkii ay arkaysayna Burco tunnaa ee Hargeysa tunnaa bilaa kaar bay haayeen wadani. Saddexdii cishay ugu dambeeyey hugulka raaceen. Oday Muse Cabdallah baa ku jira, xataa Muse Cabdallah bilaa kaar ahaa. Oday Muse Cabdallah baa la sharaxaya, oday Garxajisa o Habar Yunis, Habar Heblaayo uu dum way jiboodeen, iska soo raaceen, bedelu calanu jaralu, gabadh bilaa kaara, inan bilaa kaara kalo dad iska ordayahay.